Mashruucan tayeynta iyo dardargelinta xarumaha caafimaadka dowladda lixda gobol ee Somaliland lagu fidinayo, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Aadan Qabo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadnaqay dowladda Finland oo mashruucan bixisay, isagoo xusay ina mashruucan oo ay ka qayb qaadanayaan dhakhaatiirta dalku uu wax weyn u ka tari doono arrimaha caafimaadka Somaliland.
Finsom mashruucan la yidhaha ayna dowladda Finland inagu caawisay waxa weeyaan, awal hore waxaa dhakhaatiirtiina dabadda joogtay in waddanka lagu soo celiyo si ay wax u taraan. Marka waxaa aad wax loogu mahadiyaa maadaama aynu helnay dowlad inaga caawisa oo dowladaha weliba Scandinavianka ka mid ah ee dowladda Finland. Mashruucoo markii hore ku ekaa inuu ahaado Hargeysa capitalka, maantana ay u dhaadhicinayaan regionska ama gobollada, iyadana aad iyo aad wax lagu mahadnaqo weeye. Dowladda Finland iyo ambassadorkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadka ka socdaba waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Mixile Boqore, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa xusay kaalinta ay nabadgelyada ay ka qaadan karo mashruucan iyo maalgelintan ay bixisay dowladda Finland, isagoo dhinaca kalena bahda caafimaadka ku booriyey in mashruucan ay uga faa'iideeyaan dalka iyo dadkaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi ayaa ku hambeleeyey Mrs Tarja, safiirka dowladda Finland u fadhida, mashruucan ay keentay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Maxamuud Aadan ayaa sheegay in mashruucan oo soo socday ilaa iyo 2008-dii imika la galay wejigii afraad oo la daafurayo, islamarkaana ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa 2.5 milyan lacagta midooda Yuruba ee loo yaqaano euro.
Qaybtii ama wejigii afraad iyaa maanta inoo furmaya oo 4.5 milyan euro. Haddaan in yar idinka iniq yar idinka sheego budgetkaasi, 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey marka Somaliland iyo Puntland laysku daro iyo intan phasekan cusub ee la bilaabayo, phasekan cusub baa badan oo resourceska aynu haysana ay badan yihiin. Sida ku jira axdi qarameedkeenna iyo dastuurkeennaba, in hoos loo daadajiyo maamulka oo hoos loo daadajiyo waxqabadka iyaa ka sal ah xukuumaddan.
Miss Tarja, safiirka dalka Finland u fadhida magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayaa ka warantay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dalka Somaliland, waxaana tidhi:
Project phase 3 of MIDA, IOM MIDA FinSom project. I see Askar here.
Waxaan ku faraxsanahay in ujeeddadii mashruucan laga lahaa la gaadhay. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka hogaaminta ay muujiyeen si loo qorsheeyo mashruucan. Somalilandna waxa ay taagan tahay marxalad qaangaadha oo ay ku maamuli karto mashaariica noocan oo kalea. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay, ayay tiri Miss Tarja, in mashruucan ay la socdaan ururo ka socda waddankaasi Finland oo ka qayb qaadan doona kobcinta aqoonta dadka Somaliland ee mihnada caafimaadka ku shaqeeya. Mas-uuliyiin ka socotay hay'adda IOM ayaa ka hadlay mashruucaasi. Miss Marka, madaxa guud ee mashruucaasi, ayaa xustay in mashruucan ay ku deeqday dowladda Finland la furay wejigiisii afraad oo lagu baahin doono gobollada dalka Somaliland. Siciid Guuleed, madaxa mashruuca Somaliland, ayaa isna waxuu faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi caafimaadka. Dhinaca kale, madaxa IOM ee Somaliland Maxamed Cumar Iidaan ayaa isna faahfaahin wuxuu ka bixiyey mashruucaasi. Mashruucan waxaa bixisay dowladda Finland, waxaana fulinaya IOM oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Mashruucan waa mashruuc caafimaad ku saabsan. Waxaa lacageeya amaba invest ahaan, dhaqaale ahaan ku deeqay waa dowladda Finland oo ilaa 7-dii sano u dambeysay mashruucan soo caawinaysay. Haddana waxaa loo gudbay wejigiisii afraad oo ujeeddadu tahay in hadda loo gudbo gobollada waddanka, maadaama markii hore uu ka shaqaynayo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Programkan yahay program fiican, inoo wanaagsan, mashruuc taabanaya oon sida kale mashaariicda kale aan ahayn ah, oo ah mashruuc isagu caafimaadka ku takhalluqa, taabanaya caafimaadka bini aadamku waxay u baahnaayeen.